بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسگii 47aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 275aad, wuxuu ku egyahay aayadda 281aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay ribada iyo dadka isticmaale ee cuna ribada, dhibaatada Alle agtii u taalla adduunya inaan xoolihiis Alle u barakeynayn, aakharana cadaab uu ka horeeyo. Mu'miniinta salaadana tukada, ribadana ka fogaada, zakadana bixiyana, Ilaahay agtii wax weyn ba u yaalla. Waxaa mu'miniintiiba waa lala hadlaya, waxaa laleeyahay: war ribada wixii baaqi waktigan aayadda ay soo degtay, wixii ribada wixii baaqi ka idinka ahaa oo weli ribo idinku jiro, ribada dhinta dheeraadka ka taga baa Ilaahay yidhi. Haddaydan sidaa yeelina, u diyaar garooba Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal ay idinla dagaalamaan. Haddaad toomad keentaan ood ka tagtaana xoolihiinni ribada, haddaad ka tagtaana xoolihiinni raasumaalkooda waad leedihiin baa Ilaahay yidhi. Idinkuna la idin dulmin maayo, idinkuna dadka ha dulminina baa Ilaahay leeyahay. Haddii ruuxa deynka lagu leeyahay oo ribada qaat, xoolaha ruuxa idinka deynsaday, hadduu miskiin faqiir noqdo oo xoolihiiba raasumaalkiiba uu gudi waayo, waktigii deynka marka la gaaro u suga baa Ilaahay yidhi. Waxaa waajib idinku ah inaad u sugtaan. In maxkamad la geeyo ama la dacweeyo ama maaragtay la xumeeyo ama la ceebeeyo xaq uma lehdin. Inaad kuba sadaqaysataan baana idin khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. War maalin baa la gaari doonaa naf waliba waxay kasbatay iyadoo kaamila la siin doono ee shar iyo khayrba. Maalinkaa u diyaar garooba baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribada kuwa cunayey, ribada cunayay oo ribada yani cabaya, cunitaan iyo cabitaan iyo dhar aad ka iibsato ood ka marato iyo guri aad ka iibsato iyo baabuur aad ka iibsato, wax alla wixii manaaficba ku saabsan oo ribo xaggooda kaas ogala o dhan baa loo jeedaa. Kuwa ribada cunayay, laa yaquum, aladiina ya'kuluuna ariba, ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna, ma soo kacayaan ba Ilaahay yidhi, min qubuurihim wey, qubuurtooda, cinda albacthi, dadka marka la soo saarayo qubuurtooda kama soo baxayaan, ilaa kamaa yaquumu, siduu usoo kaca ma oge, siduu u kaca u istaaga ma oge, alladii kii yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaan uu legday, shaytaan uu leglegdayo oo min almasi, taabasho iyo junuun iyo waalid uu ku riday daraaddeedna uu u leglegdayo. Ruux markuu yani soo kacaba haddana kufaya, dhaqaaq markuu yidhaahdo haddana kufaya, saasoo kale kaasuu la mid yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Daalika, arrinkaa la idin sheegay, haabitun, waa mid sugan, biannahum, bisababi annahum, ayagu kuwa ribada cunayaay waxay saas ku muteen, qaaluu, inay yidhaahdeen, inama albaycu, beecu waxa un weeye, mithlu ribaa, ribadan buu la mid yahay bay yidhaahdeen. Beecu waaba ribaduba waa isku mid bay yidhaahdeen. Ilaahay oo ku beeniyey wuxuu yidhi: wa axalla Allaahu albayca, Ilaahay baa beeca baneeyey, in wax la kala iibsado oo la kala faa'iido Ilaahay baa baneeyey. Waxarama ariba, ribadana Ilaahay baa xaaraam yeelay oo mamnuucay. Alamru amruhu waalkhalqu khalquhu, amarkana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, khalqigana Ilaahay baa iskale. Wuxuu doono u xalaaleeya, wuxuu doono ayuu u diidaa. Marka waxay ka hor yimaadeen axkaamtii Ilaahay bay ictiraad ku sameeyeen ee ka hor imad Ilaahay axkaamtii uu baneeyey oo uu yidhi beeca waa bannaan yahay, ribadana waa mamnuuc, waa xaaraan uu yidhi bay ka hor yimaadeen. Sidaa daraaddeed baa cadaabka ku muteen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Faman jaa'ahu, ruuxuu u yimaado, ruuxa ay u timaado, faman jaa'ahu, ruuxay u timaado, mawcidatu min rabbihi, waana xagga Rabbi laga waaninaya, tadkiir la xusuusinaya khatarta ribada ku jirta oo lagu cabsinaya, lagu cabsi geliyo oo la yidhaha war iska jira, dhibaatadaasa ka soo socotee, ribada isticmaalkeeda dhibaatadaasa ku jirta, ka jooga, ruuxa la yidhahda waanada ay u timaado oo fantahaa, ka joogsado, ka istaaga, wataaba ila Allah, Ilaahayna u toobad keena, falahu maa salafa, wixii hore maray buu leeyahay baa Ilahay. Yacni maa calayhi tabicaatun qabla taxriim, intaan la xaaraam yeelin ribada wixii horey u isticmaalay wax dembi ahoo loo raacanayo oo dambe ma jiran baa Ilahay yidhi. Bacda taxriim, markii la xaaraam yeelay uu ka joogsaday ka bacdi. Wa amruhu, arrinkiisana, arrimihiisa intaa wixii ka dambeeyana, ila Allah, Ilahay inbuu la jiraa fi lmustaqbal. Ilaahay baa arrimihiisa hayo fi lmustaqbalka. Hadduu toosnaadana toosnaashihiin baa Ilaahay ku abaalmarinaya, hadduu xumaadana xumaantii iyo khaladkiiba Alla ku abaalmarinaya. Waman caada, ruuxa noqda ribadii ku noqda, bacda taxriim, marka la xaaram yeela kabacdi, ruuxa ribada iska sii wata, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naar kuwa lala saaxiibinaya weye, naar bay gelayaan.
Hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna, way ku waarayaan ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ruuxaas wuxuu ka dhigan yahay ruux aan raalli ka noqonin wixii Ilaahay u qoray oo xalaasha ah, aan ku raalli noqonin oo Ilaahay yani iguma filla intaan dooni maayo, waxaan rabaa xaaraamta u gudbo. Waa ruuxa aan ku kaaftoomin bimaa sharaca Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u jideeyey oo xalaal ah aan ku kaaftoomin weeye. Bal nicmada Ilaahay inkiraya oo diidan, xoolaha dadkana inuu boobo oo dhiig miirad uu noqdo, ilaa ribada waa xoolo dad oo la cunayo weeye, kaa inuu u gudbo xoolihii dadka inuu cuno doonayo weye, waa dhaalim kaas, markaa naar buu mudan yahay ba Ilahay yidhi. Yamxaqu Allahu, Ilaahay wuu tiraa, arribaa, ribada wuu tiraa oo bilkuliyaba xoolihii Alla waa ka qaadaya, meesha waa laga saaraya, dab qabsaya iyo balaayo kale ku dhacdayaaba, ama barakadaa laga tiraya, labada way yidhaha culimadu. Ama xoolihii oo dhan ba la dhaafinayaa waxa ribada loo isticmaalo, ama barakadaa laga qaadaya, xoolihii waa joogaan laakiin baraka ma leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayurbi sadaqaati, wayurbi, Ilaahay wuu barbaarinayaa, wuu kordhinayaa, asadaqaati, sadaqadana Alla waa kordhinaya subxaana wa tacaala, oo ruux waa u barakaynaya, waa u kordhinaya. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jeclaba Ilaahay yidhi, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan kulligii, athiimin, oo haddana dembi badan, Ilaahay ma jeclaba Ilahay yidhi. Ilaahay ma jecla haddii la yidhi naar buu gelinayaa wey. Sadaqada wayurbi sadaqaati axaadiis ba ku soo aroortay iyo aayaad ba ku soo arooray. Ilaahay waa ka yidhi subxaana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacala xagga Qur'aanka. Xagga axaadiistana xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa: ma sadaqaysta buu yidhi ruux muslim ah sadaqad timir, xabad timir ah ma sadaqaysto Ilaahay daraad oo xoolo xalaal ah Alla daraaddiina ula baxayo, xataa Ilaahay baa barbaarinay. Marka Ilaahay baa gacantiisa ay ku dhacaysaa, gacantiisa midigta subxaana wa tacaala, sida xadiidka ku sugnaaday uu yani ku ansaxay. Ilaahay baa markaa barbaarinaya ilaa uu la ekaado xabadii timirta ahayd buur, ilaa ay la ekaato ayuu Ilaahay u barbaarinaya oo Alla u kordhinaya subxaana wa tacaala. Marka weliba buuraha buur weyn ilaa ay la ekaato, waa xabad timir wey, bal isu qiyaasa xabad timir iyo buur intay la egtay fadliga Ilahay subxaana wa tacaala. Ruuxa sadaqada iyo yani xoolaha xalaasha oo la sadaqaysta iyo ribada say u kala fog yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey oo ka tegey ribadii ka tegey iyo wixii laga xaaram yeelay oo dhan Alla rumeey. Ilaa Alla rumaynta waxay keenaysaa wixii Alla kaa rabay oo dhan inaad ka tagtay, wixii Alla ku amray oo dhan inaad yeeshay, oo wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan la yimaad, maca alikhlaas, Ilaahay daraaddii ay ka tahay camalkiisa, camalkooda, oo wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyey, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo kulli la yimid, wa aatuu zakaata, zakadana bixiyey, dadkii mutayna siiyey, lahum, waxay leeyihiin dadkaas, ajruhum, abaalgudkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun fi lmustaqbal, aakhare iyo xagga meesha kusii socdaan cabsiya calayhim, korkooda ma aha baa Ilahay yidhi, oo Alla xagga Allah laga badbaadinaya. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Malaa'igta ka hor imaanaysa loo bishaaraynaya. Walaa hum yaxzanuuna, mana ahaba Ilahay kuwa murgaya oo muruganaya ma aha, fiima madaa, waxay ka yimaadeen, wixii adduun ay ku haysteen oo nicmo ah, kuwa u murugoonaya ma aha, ilaa wax ka weyn baa la siiyey oo ka khayr badan oo ka fiican oon dhammaanaynin baa la siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyeyow, ittaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilahay yidhi, awaamirta Ilaahay fuliya, wixii Alla idinka reebayna ka joogsada. Wadaruu, utrukuu, ka taga baa Ilaahay yidhi, maa baqiya, waxa haray oo weli sii baaqi ah oo min arribaa, ziyaadada ah, ribada inta dheeraadka xoolihiini asalka ah ma ogi raasmalku inta ziyaadada ah markii la xaaram aayaadka ay soo degaan kabacdi ka tag baa Ilaahay yidhi. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan, kuwa Ilaahay rumaysan, aakhire rumaysan, diinta aaminsan haddaad tihiin, war ka taga inta ziyaadada ka taga baa Ilaahay yidhi. Xoolihiin raasmalkiina waad leedihiin, laakiin inta ziyaadada ka hara. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin, bacda indaarikum wey, marka la idin digay kabacdi haddaad yeeli weydaan oo ribada aad ka tegi weydaan, fa'danuu, waxaad ogaataan ood yaqiinsataan, bixarbin min Allahi wa rasuulih, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa in laidinkala dagaalamayo ogaadaba Ilahay yaqiinsada arrintaas ayada. U diyaar garooba dagaal Ilaahay iyo dagaal rasuul, u diyaar garooba.
Ilahay ruuxuu la dagaalamaya natiijo adduun iyo mid aakhira miyuu midna gaaraya? Midna gaari maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo fataraktum riba, wey ribadii aad ka tagtaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinni ra'smaalkoodii baad leedihiin. Deynkii aad bixiseen marka hore laidinka qaatay, iyada oo aan waxba laidinka dhiman baa laidin siinaya, waad leedihiin taas iyado. Laa tadlimuuna, idinku dadka ha dulminina, biakhdi ziyaadati, ziyaado qaadashadeeda iyo riba daraaddeed dadka ha ku dulminina. Walaa tudlamuuna, idinkana la idinma dulminayo oo xoolihiina in laidinka nusqaamiyo ra'smaalkiina idinkana ma dhacayso. Idinkuna waxaad dulminina oo ziyaada ha qaadanina, idinkuna yaan la idin dulminin oo ra'smaalkiini yaan waxba laidinka dhimin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain kaana duu cusratin, wain kaana alladii calayhi dayn, ruuxa korkiisa uu yahay haddii la helo way, wain kaana in wujida alladii calayhi dayn, kan korkiisa dayn uu yahay haddii la helo, duu cusratin, mid faqiir ah oo aan waxba heli karin, ra'sumaalkiiba ma heli karaba, ziyaada bal iska joojiyey, fa nadiratun, falwaajibu, waxaa waajib ah, calaa asxaabi alamwaali nadiratun, sugitaan, imhaaluhum, falwaajibu imhaaluhum, inay u sugaan baa waajib ku baa Ilahay yidhi. Maxkamadda inay geeyaan, inay dacweeyaan, inay la dagaalamaan, inay ceebeeyaan ma laha. Ilaa goorme? Ilaa maysaratin, ilaa uu xoolo ka helaya baa Ilahay yidhi. Ra'sumaalkiinni iyo intuu ka helayo, awood u helayo, u kaadiya baa Ilahay yidhi. Wa an tasadaquu, haddaad inaad sadaqaysataan baana oo iska badaysaan ninkii deynka aad ku lahaydeen aad saamaxdaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan baa Ilaahay yidhi. In kuntum, haddaad tihiin kuwo, taclamuuna, og, bifadli sadaqa, sadaqada fadliga ee leedahay kuwo og haddaad tihiin, sidaasaa idin khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Axaadiis badan baa kusoo aroortay dadka noocaas oo kale faqiirka ah in loo sugo oo aan yani la xumaynin, lala dagaalamin, la ceebeynin, maxkamad la dacweynin ayaa ku sugan. Xadiid baa Burayda Buraydat bnu Xusayb alaslami, saxaabigaasoo wuxuu yidhi, nabigaan maqlay buu yidhi: man andara mucsiran falahu kula yawmin mithlahu sadaqa. Ruuxii u suga ruux miskiin ah oo xoolihii deynkii gudi kari waaye, ruuxa u kaadiya, wuxuu leeyahay maalin walba intaa uu siiyey in la eg oo sadaqa ah, intaa deynka uu u bixiyey in la eg oo sadaqa ayuu leeyahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, Burayd baa leh saxaabigaas, Buraydata ibnu Xusayb alaslami, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, samictuka taquulu, waxaan hadda ka hor ku maqlay adigoo leh, man andara mucsiran, ruuxa u kaadiya ruux mucsir ah, faqiir ah, falahu kula yawmin mithlayhi, laban laab buu leeyahay, oo deynkaa aad siisay laban laabkiisoo maalin walba oo sadaqa ah lagu qoraya. Mathalan $1000 baad aad deyn u siisay, $1000kii waa heli kari waaye, waa u kaadisay, maalin walba 2000 oo sadaqa ah adoo la baxay baa lagu siinaya, adoo saale baan ku maqlay buu yidhi. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi rasuulka lahu, ninkii wuxuu ku yidhi saxaabigii, kula yawmin mithlahu sadaqa, yacni maalin walba intii uu deynka u qaatay in la eg baa sadaqa ah loo qorayaa. Waxaa weeye qabla an yaxila dayn, deynka waktigiisa intaan la gaarin weye, oo deynkii yani mathalan waktigii lagu ballamay int aan la bixin intaan la gaarin weye. Fa idaa xalla, haddii deynka waktigiisa la gaaro, bishii inuu bixiyo ay ahayd haddii la gaaro, uu bixin kari waayo, oo fa andara, uu u kaadiyay, haddana aanu ku adkaynin, kula yawmin mithlayhi, maalin walba laban laab buu helaya. Meeshuu kun ka deemiyey, maalin walba 2000 ayuu heli, ayaa la siinayaa, sadaqatan oo sadaqa ah. Xadiidkaasna Imaam Albani ayaa saxiix yeelay. Xadiid kale oo isagana kaba sii cajiibsan ayaa wuxuu yidhi, Abu Hureyra wariye xadiidkaasna, nin taajir ahaa ayaa dadka wuxuu deymin jiray, dadka xooluu deymin jiray, lacag iyo waxbuu uu deymin jiray, kolba wuxuu hayay. Fa idaa ra'aa mucsiran, ruux miskiin ahoo gudi waayey, awoodba u waayey hadduu arko, qaala lifityaanihi, raggii u shaqaynayay, dhalinyaradii u shaqaynaysay, wuxuu ku yidhi: tajaawazuu canhu, iska daaya, lacala Allaha an yatajaawaza cana, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu iska keen saamaxa. Fatajaawaza, waa iska dayn jiray. Fatajaawaza Allahu canhu, Ilaahay baa saamaxay oo saa daraaddeed baa janno Alle ku geliyey. Xadiidkaasna Bukhaari baa wariyey. Marka dadka oo deyn la siiyo, deynkiina laga sugo, haddii uu miskiin yahay oo waxba uu waaye, an loo kaadiyo, ajrigaasuu leeyahay. An la yani looba saamaxana waaba kasii ajir badan tahay, iyadana waa ka aayadda ay sheegayso lagu khatimay.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wattaquu, cabsada wardadow, wattaquu cadaaba, wattaquu yowman, cadaaba yowmin, maalin cadaabka ka baqa baa Ilaahay yidhi, turjacuuna la celin doono, fiihi maalinka dhexdiisa khalqiga oo dhan, ila Allah, alle loo celin doono. War maalinkaa ka baqa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adduunya ay dhammaan doonto, aakhare lasoo celin doono, aakharena Ilaahay la wada hortegi doono. War maalinkaa ka digtoonaada. Uma markaad alle hortagtaana, tuwafaa, tuctaa, waxaa la siinayaa oo loo oofinayaa, kulla nafsin, kullu nafsin, naf waliba, bimaa maa kasabat, waxay kasbatay baa ayaa la siinaya. Ha, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, naftaas aan la dulminaynin. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo oofinaya, maa kasabad, waxay kasbatay, walxaal hum iyaguna dadku laa yudlamuuna, aan la dulminaynin wixii ay kasbadeen. Yacni dulmiga laba midna kuma dhacayo. Khayr ay shaqaysteenna laga yareyn maayo oo saas dulmi ugu dhici maayo. Shar aanay la imaanin iyo dembi aanay kasbanina dusha laga saari maayo oo saasna dulmi ugu dhici maayo. Markaa dulmi ma dhacaya baa Ilaahay. Laakiin idinku waxaad kasbateen baa idin hor yaalla, ee Ilaahay inaydan hor istaagin idinkoo dembi ku raran oo sayi-aadkiina xambaarsan oo sayi-aadka ku halaagsami lahaydeen, kaa ka digtoonada baa Ilahay yidhi. Dersiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.